Qaar ka mid ah haweenka ku nool xaafadda Gaas ee Masallaha ee magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay Bulsha TV ayaa waxay ka jawaabeen hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay qaar ka mid ah iskaashatada basaslayaasha xaafadda Siinaay, waxaanay hoosta ka xariiqeen baahiyaha kala duwan ee haysta xaafaddaasi oo ay ugu horreyso baahida dhanka baslaanta, waxaanay baaq u direen xukuumadda dhexe ee Somaliland.
Sharafta waxaan u sheegaynaa deg deg baskii addaan loogu keenin taarkaa ku yaala Masalaha ee garoonka nagu xidhay ee nalagu soo xayndaabay, dadka jarjaraya ee gogoynaya ee banaystay dhulkoodii ayaanu nahay. Beer aanu ka degannahay ma jirto haba yaraatee. Reerka lagu yidhaha Axmed Dhagax waa xaafadayadii, waa beertii reer Looxtuur iyo beertii reer Ibraahim Maxamed. Dhulkiina laga qaaday ee nalaga siin magdhow ee waxba nalooga soo celinin ee wax alla wax naloo qabtay haba yaraatee midnaba aan jirin. In maantana lagu hangado basaska lama keeni karo, khalad weeyaan. Nimankii bartaa ka hadlay waxaan u sheegaynaa deg deg addaan basaska naloogu keenin subaxa aroorta ah inaan waajib waxaan leenahay mari doonno. Wax cashuuroo Axmed Dhagax geynayna ayna jirin haba yaraatee. Dhulkayagii oo nalaga qaaday oon magdhowna laga siinin, taarkiina lagu xidhay, maxaan ku dhaayay, taararka nagu soo xayndaaban, meel aanu ka baxno MCH ma lihin, saribad ma lihin, meel allaale meel wax nalooga sameey ma jirto. Dhulkaa dayruur baa lagu xayndaabtay. Dowladda waxaan u sheegaynaa in baaq dheer ugu diraynaa inay sida ugu dhaqsaha badan la uga soo jawaabto nimankii xalay hadlaya ka hadlaya bartaha.
Halkaa qodob waxaan weydiinayaa, war dalka ma dowlad baa ka talisa misna waxaa ka taliya qoys iyo xaafado? Noo sheega dee, aanu qoladaanu ahayn noqonoo iska dhigno hubkee. Waxaan idiin sheegayaa, xaafaddan waxaa degan ciidankii qaranka ee tuutaa ku ingegay, carruurtoodii oo dhigata jaamacadaha iyo iskuullada. Ma lihin iskuul noo dhow oo aan nalagu daneeyey oo dan guud oo nala siiyey oo carruurtaydu ay dhigtaan. Ma lihin meel ay dumar noogu umulaan. Habeen walba mid ilmihii qoortu go'day ayaannu qaadnaa, waxaannu geynaa gargaar. Waannu idiin sheegaynaa dowladda dalka ka talisay, waxaannu idiin sheegaynaa carruurtayada iyo haweenka ka yimaada suuqa in halkaa intoo lagaga qaado telefoonnada weliba lagu faraxumeeyo. Haddaad dowlad tahay, sodohaagaba la faraxumeeye, maxaad u arki weyday? Waa kuu sheegay. Tu kalaan sheegaya anugu. Shalay waxaa dhacday oo ka dhacday ceelkan Hargeysa ama xaafadda Gaasenta in lanoo diiday booyadihii biyahal oo la yidhi car soo gala, reer hebel baa lehe. War xaafadda hubaysan xaafadda kale ma hubbay weyday? Dee dowladdaan anagu qadarinayno, qarankii baanu nay. Ama shaarkaa la wada dhigi oo waxaynu noqon doonnaa xaafaddii aynu ahayn. Waxaan dowladda iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyo saddexda qolo qaran iyo intay qusaysaba ka codsanayaa 24 saacadood gudahood, amar maahe waa codsi oon taliyaha bilayska ka codsanayna, ha naloogu keeno basaskii.
Somaliland si gaara waxaan ugu sheegaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi inaannu halkaa 20 sannadood ku go'doonnahay oo dumarka iyagu cidlo ku umulaan oo carruuraha iyaga wax baranaya midiya la geliyo oo qaarkood la xaday oo waxaan ku idhi tuugtuna la dhabaalaysato oo waxaan ku idhi habeen iyo maalinba waxaan ku idhi bartaana loogu jiro tuug. Waxaannu ka codsanaynaa basaska iyagaa ee nagu haystaan reer hebelow inaa loo nabadgeliyo, nabadgelyona loo siiyo. Waxaannu ka codsanaynaa inayna nabadgeliyaan. Laba reer oo wadayaal waanu nahay, waanu isdhalnay, inan iyo inantii baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa, waanu ka codsanaynaa, waxaanu annagu garanayna iyaguna nala gartaan. Reer Axmed Dhagax, Muuse Biixow, waxaanu gaar kuugu sheegaynaa annagu waxbarasho la'aan baanu na haysata. Waxaan kur dumarka iyagu xanaano ma lihin, dhakhtar ma lihin, iskuul ma lihin, sariibad ma lihin, basas ma lihin. Maalintaanu basaska u dhaqdhaqaaqnaanu ogaanay markii adduunka la qaybsaday imakaanu foorarkii Ilaahay naga kiciyaanu indhaha kala qaadnay. Markaanu ogaanay saacaddii waana la haystaa. Basaska iyaga halanoo nabadgeliyo.
Ilaa maalintaan ogaa een taagnaa booliska way eryanayeen. Waxa weeyaan meeshan waa xaafad ballaaran oo ballaaran, aad u ballaaran, maasha Allah. Waxaa leenahay xaafadda hanoo daayo oo waanu ka xishoona, naga xishoodaan oo Ilaaha ka baqdaan. Waxaanu leenahay dowladda tu dhexe tusaraba, Muuse Biixi Cabdi, dowladda dhexe, dowladda hoose, wixii ay qusaysaba, xaafadda intaa leeg basaskooda ma haystaan, way cadiban yihiin. Ilaahay baa xaaladooda og. Waxa weeyaan dumarka marka ka degaan baska siina ka degaan, dhexdaa lagu baadhaa, ma nabad galaan.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.